Maanta oo kale 27-da Rajab oo ku beegan markii la dheelmiyey Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxaa sanad weliba bulshada muslimka ah, gaar ahaan Soomaalida, ay xusaan dheelminta nabigeena suuban, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Bishan aan ku jirna ee Rajab 27-dii hijiriyada ka hor wuxuu Alle nabigeena suuban, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ku karaameeyey Al Isra walmicraaj. Al Isra waa dheelmintii nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, habeenkii loo dheelmiyey Baytulmaqdis. Xuskan ayaa lagu qabtaa meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, iyadoona ay isku soo baxyo lagu weyneynayo nabigeena lagu qabto qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Shaafici Aadan Jaamac iyo Mukhtaar Axmed Xasan oo ka mid ah bulshada Muqdisho ku nool ayaa ka waramay dheelmintii nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Shaafici Aadan Jaamac, maanta waxay ku beegan tahay Isra wal Micraaj, waa habeenkii nabiga la dheelmiyey. Maxaa farxad ah oo bulshada la qaybsanaysaa? Maxaad u rajaynaysaa? Maxaad ku baraarujin lahayd?
Horta waa maalin weyn oo dee Nebi Maxamed baa la dheelmiyey oo samawaadka la geeyey, nebiyo badanna wuu sii maray. Waana maalin Qur-aanka Ilaahay ku sheegay oo "Subxaana aladii asra bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa" suuraddaa bilowgeeda lagu sheegay. Waa maalin runtii u baahan in dadku ogaadaan oo ku baraarugsanaadaan oo ay qalbiga ku hayaan oo ay dee ogaadaan. Marka dadkan waxaan ku baraarujinayaa dee dariiqii nebigeenna aan baranno oo maalmahaas oo kale dee aan farxad iyo waxaan ku yidhi wax muujinno oo dee ha la ogaado. Inahaasaan ku baraarujinayaa waka.
Waxaa lay dhahaa Mukhtaar Axmed Xasan.
Mukhtaar, maanta waxay ku beegan tahay waqtigii nebiga la dheelmiyey ee Isra walmicraaj. Maxaad walaalaha muslimiinta ah ku baraarujinaysaa oo maxaa xasuusina oo u haysaa?
Maasha Allah, alxamdulilah, Ilahay mahad iskale. Maanta inay tahay sax waayey xilligii waktigii oo yowmul isniin oo nabiga la dheelmiyey suubanhayna calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, aadaa ugu faraxsanahay. Ummaddana sidoo kale aan u maleeyahay inay ugu faraxsan tahay muslimiinta. Marka waxaan leeyahay, maasha Allah, waa maalin wacanaan leeyahay maanta oo maalmaha ka duwan.
Si kastaba ha ahaatee, xuskan ayaa ah mid sanadkiiba mar loogu dabaal tago dunida muslimka ah, gaar ahaan Soomaaliya. Anfa Cabdulqaadir Siyaad, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.